Axmed Xuseen Macalin Gurey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu deeq tallaal COVID-19 ah ka gudoomay dowladda Faransiiska. Munaasabadda imaanshiyaha qaybta labaad ee tallaalka COVID-19 ayaa waxa ay ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana madasha munaasabadda goobjoog ka ahaa madaxa UNICEF ee magaalada Muqdisho Maxamed Ayoya iyo madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Maxamed Nuur Maalik. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa uu dowladda Faransiiska kaga mahadceliyey tallaalkaasi COVID-19 ay soo gaarsiisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cudurka COVID-19 ayaa haatan waxa uu yahay mid mar kale kusoo laba kacliyey dalka, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay xogta coronavirus ee 48kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 63 xaaladood, halka ugu badan ee laga diiwaan geliyeyna ay tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.